Dadkaana waa ugu baaqaynaa inay dowladooda kasoo qayb galaan, xuquuqdooda soo raadsadaan, matalaadooda soo raadsadaan. Weliba Waqooyi Bari waxay caan ku tahay midnimo, wadajir, waxqabad, horumar iyo nabadgelyo. In loo kala abtiriyo oo sidanay kala yihiin iyo sidanay kala yihiin iyo dadku wuxuu arrimaya rabaan, wax u kala abtiriyo ma rabaan. Teeda kale, dhulka aynu haysanno waa lagu wada noolaan karaa, dadku waa Soomaali. Marka niyo tanna Somaliland waxa la yihahdaana ma jiraane, niyo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari baynu nahay. Hadalkana waa ka baxa, muhiimiyaddu waa intaa. Xagga calaacalka iyo waxaan aad sheegaysay, dee ninkii halkaa ka degay baa doonayey inuu yidhaahdo toota ma qaadano, dad loo duurxula ma nihin. Diirkan ka garan xaajada dabaqa saarteen nalooma duurxuli karo, dhul baa laydinka qaaday caawa dhan in la yidhaahdo, nalagu dhaga hadlo xaaraam. Ciidana nagama qooro weynanayo. Qorshe qorshaynta haddii la iska daayin waayana, beele maanta la joogin baa la isla tagayaa. War bashkow, bashka inaadar waa soo dhigay.
La dheer ninka weydan isfahmine, anigu aan xaggaa kasii yara qaato. War hadhee dhiiranaanta.
Inaadar calaacalkaa necbahay. Halkan intii aan imaado dhul baa nalaga qaaday caawa dhan iyo dhul baa laydinka qaaday in la yidhaahdo, inaadar waa xaaraan calaacalku, see ma ogta horta?
Maya, dhiirigelin bay ku ahayd. Eeg, wuu ku dhiirigelinayay gabadhe, waxaana uu huga tusaaleynayo dee abwaanka bay waxa weeye si aada isula haysteen oo isla fahansanayeen, laakiin adigu waxa weeye dabaashii waxa weye waa uu kuu muuqday, isagaa kuu muuqday. Niw laba jeer idinku waxa aad ka dhimateen xagga dhiiranaanta. Waad kala hadashay laba jeer. Markii hore markii lagu weydiiyey, layidhi war xuduudan waqooyi bari iyo waxa weeye deegaanka gwaalkii, waxa aad ku joogsatay reer kastaaba meesha uu degan yahay eed hadalka ku bilowday. Waxaad tidhi reer kastaaba meesha uu degan yahay qabiil ahaan.
Waa markay qabiil yahay. Taas waa markay qabiil
Haddaba garta isagu qabiil buu kaala hadlay. Haddana waxaad tidhi markuu ku yara kilkileeyey, anigu waxaan u socdaa ilaa beer. Waad kasii fogaato, waxaad tidhi ilaa Sheekh. Adigu kuma dhiirani karaysid ka sistam ahaan. Iska daa xagga annagu aanu ku dhiirano ka qabiil ahaan xitaa deegaamada. Adigu xitaa system ahaan kuma dhiiranaysidoo waad afgobaadsanaysaa, waad ka dhacaysaa, waad soo koobaysaa. Maye ee waxa weeye khasab ma jiro, deegaamada iyada inteedaan ku eegnaa. Hadal kalena wuu jirayo, waxaad tidhi wixii 60kii ka horreeyey markii daraawiishtu ay jabtay ee dowladnimada Soomaalidu ay dhalatay, cid cid ku ciyaartay ma jirto. Sidaynu ognahayna gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag deegaan ballaarsi uu ka dhacay 60kii sane ugu dambeeyey, 70kii. Waxa weeye iyadoo dowladnimadii Soomaalidu ay jirto, deegaan ballaarsi dhankeega uu ku dhacay, iyadoo xitaa dowladdii kacaanka oo weliba ilaalisay daaroodka waxa weeye weliba reera ka qaatay, reeraha waxa weeye dhegaha nugul sida Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka, reeraha ilbaxnimada iyo Mareexaanka, reeraha ilbaxnimada ku tuhmaysay sida Majeerteenka iyo Warsangelina waxa waaye ay buustay oo geed kasta oo qof daaroodii harsado u magacowday degmo iyo gobol. Iyadoo haddana ay sidaa tahay, waqooyiga deegaan ballaarsi baa kugu dhacay. Taasi wataa. Ta kale, warxanka la isdheeryahay sistem ahaana way lagaa hansareeyaa, taa waa lagu cudur daarayaayo. Dee waxa weeye dee dowlad jirtay 32 sano ama system waxa weeye taa waxa weeye cudurdaar waad ka helaysaa. Hanka haddana qabiil ahaan iyo deegaan ballaarsigana taana waa lagaga horeeya. Adigu taa malihid. Intaa yar intaa degan tahay baad ku qanacsan tahayoo waxaad rabtaa keliya hanka xitaa aanad ku dhicin ee inta badan aad ka afgobaadsataa waxa weeye waqooyi bari. Waqooyi bari caasimadeedu waa buurta Sheekh Hudisa. Marka haddaad dee deegaanka martay.
Doodiisa marka hoos lagu daadegayo, bir baa meeshaa ku taalay kala qaybinaysa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Birtaas buurta Shiikh taalay wixii dhinacan uga soo rogan bariga waqooyi bari baa la odhan jiray, caasimadeeduna Burco ay ahayd. Waa intaan la kala waxa weeye la samayn Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sol. Haddama garata, wixii dhinacaa usii xigana waqooyi galbeed. Adigu xitaa hankaa kuma dhiiran karayso, waad ka afgobaadsataan. Hadda soo maad garan. Mid kaloo kaftan aan kuusii raaciye, dee inta badan qolyihiinani waxaabaad ku doodaan dee odaygii waxa weeye Siciid Harti. Dee berigaas waxa weeye gobolka bari buu kaba yimi iyo Maxamed Harti iyo Hartigaas waxa weeye geel baabuu soo dhacayo, soo kaxaystayo, dhulkan buu soo galay. Annagana automatically waxaaba nagu jirta markaad sheekooyinkaa noo sheegaysaan, adeer intaa aad imika degan tahay baa waa kugu dheeraado, waaba dee barigaagii ku noqo. Hadda ma garata, system ahaana inaan kugu maamulo, inaan kugu soo fidana iyada laftigeedu way ku jirtaayo. Wargeelba walaalahaaga iskaga noqo, artiga iyo fajeerteek iyo gobolkii barigaad soo cidlayso, cidla ah dee gobol aada u ballaarna, cidna aanay degnin. Haddaba garata, marka labadaa oday marka ay sheekaysanayeen waxay ahayd inaad xoogaa usii yaradayso, iyagaa si fiican isula dhigi lahaa. Laakiin maad yaryaraysanoo dee maad gagabso. Waxa weeye adiga laftigaagu intii aad ka odhan karaysi waad ka tidhi. Waxaa la isdheeryahay, Maxamed Darwiishow, waa hanka iyo dhiiranaanta hadalka iyo ka run sheegidda. War waa laygu soo fiday deegaamadaas iyo deegaamadaasna anigaa lahaaye, ma qabiil ahaan baan ana u fidaa mise system ahaan? Labadaba waynaad ku dhiirani karaysaa. Haddii kale war waa lagu liqayaa. Hadalkana waa kuu soo dhiga, sii daa.
Adeerow, marna qabiiliyan baan u wada hadlaynay, marna siyaasiyan, mar qabiiliyan baanu u wada hadlaynay. Hadalka haddaan runta laga sheegay wax ka xun baa laga sheegaa. Deegaamadan hadda dadku intay kala joogaan bay deegaan ahaan haddii la yidhaahdo maanta kam iska daa magaale baa qola qaadanaysaa, qola ka qaadaysaa, siday u dhacdaa way adag tahay. Intuu kaa maqan yahayna waa nin hub uruursi iyo diyaar garowga colaadeed kaaga maqan system ahaan.
Maxamedow, hadalka ma fahmin miyaa garaad? Maantana Mudba ku jiraaye.
May, waan fahmay.
Eg dhulballaarsi Dhulballaarsi 30kii sano iyo 60kii sano.
Inaad may hadda may si wacan baan u fahmay. Isagu wuu War war Garoowuba ku socdaa dee.
Maxamedow, garaad Garowe ma iska yaradaa, Garowe ma gaarine, dhegeyso, dhulballaarsi ma jira 30kii sano Maamul maynu lahayn iyo 60kii sano wuu jiraa.
Yes. Ha ha. Ina adeer wuu jiraa. Xaqiiqa.
Iyagaana kula hor fadhiya ninkaa Ogaadeen hadda waa ku xanaaqday.
Ina adeer.
Dhegeyso Maxamed, oo horsate hadal moogtahay wax fiican dadku inay is dhegeystaan karaan. Dhulballaarsi ma la sameeyey? Haa, Waqdariye iyo Shidan ayaa maanta lagu haystaa, iska daa macdala meel kale oo Isaaq ayan iska soo gaadhin. Jiidaliba waxaa lagu leeyahay anaa iskale. Waxba hadalkaa u qarin, Isaaqna waa og yahay, waa dayrta maanta intuuna sugaya Isaaq, isaguna wuu og yahay, Ilaahayna waa og yahay.
Dee garaad Garaad dee systemku ku boobay ogow.
Annagu u faani mayno, laakiin wuxuuna sugayaa wax weeye waa dayrta maanta ah. Isaaq waxa ka kashkashinaya ama Yusra ka booboosinaya waxa weeye waxa weeye waa gariirka haya, laakiin anugu dani wax qariya ma yihiin.
May garaad systemku ku boobay ninkani.
Warde Dhulbaanta waa ogyahay 30kii sano inta lagu soo durkay caanana laga dhami maayo.
Dee waaba sheegadoo Dee may waaba sheegado, waxaan idhi war markii hore.
Ilaahumay Ilaahumay dabaqyo ka taagaan meeshay doonaan intii 30kii sano ay ku yimaadeen waa dhirbaaxan kuri dhirbaaxaa lagaga saaraya, magarata. Marka arrimo fiican anigu arrimahan hadda waa duubanaya, waa ka soo dhex gasha.
Walaale nimankani system
Aniga ma jecli moogta Dhulbaanta iska xanaaqa oo war awood baad leedahay, awooddaada wayna aamintaa. Wallaahi bilaahi tallaahi iska daayay dir oo dhan hadday ku yimaadaan adaa ka awood badan maanta, Dhulbaanta ka awood badan.
Eeg.
Dadka Naalay Axmed la dhacdhacaya iyo Nuux Cumar Allah kugu dhaariya oo qabiilka kugu sheeganaya waa dad isa saaran, waa timandheer. Firi Murse Ismaaciilka lagu sheegayo, timandheer iyo Hindi baa ku jirta. Waxa ay leeyihiin bahwadaag Daarood, kuwa lamida bahwadaag leeyihiin.
Wallaahi
Eeg, markaasaa waxaa lagaa dhigayaa qabiil Ayaguna waxay la yaaban yihiin jifina Ley Axmed la yidhahdo, Nuux Cumar la yidhahdo. Bal Allah, adigu xaggee joogtaa? Ful Allah ku dhariya.
Dee marka hore baan ka hadlay
Oo caawa oo dhan ay ku dhahayaan ma Naley Axmed baa tahay. Maqli jirta islaantaas weyn dhabasho waxaa ku dhabeeshay Bakayle.
Bakayle. Weliya bila.
Bakaylihii waxaanu bakaylihii ma ka wen yahay camal? Waxaanu Naaley Axmed intuu ka leegyahay? Abwaankaas hadda nin baa gabay u shiday oo gabay uu ka tiriyey Gooja Cadde oo uu leeyahay Muusihii iyo odaygii magaciisii ahaa ma la qabtay, waxyaaba saasoo kale ah. Wuxuu yidhi gabay baa tiriyeyoo annagoo dira waxaan la dagaalanay Naaleeye Axmed, gabaygii Naaleeye meesha aan geynay. Bal isagu wuxuu ka dhiganayaa libin buu ka dhiganayaa jifin Naaleeye Axmed la yidhahdo. Bal Allah kugu dhaariye, waa Etoobiyuu ka yimi Gaasaamihii Muhulli. Marka dadkan raba inay faanaan oo raba inay meel madal yimaadaan waa dadka ku haya Naaley Axmed ma ka wen yahay waxaas. Waxay arkayaan Faarax Agar bay arkayaan, Naaley Axmed suu ka yahay bay ku dhahayaan.
Meeshaan ka booday mataqaanaa?
Marka
Ninkan af jifo Habar Yoonis la yidhaahdo isagoo ku hadlaya buu baanaya. Hadduu odhan lahaa dee systemka ku hadli lahaa oo dhuldurugsigu sameeyey iyo ka uu sii samayn doono uu xambaarsanaan lahaa waa wax laga jawaabi.
Adigu qabiilkan Isaaqa, adigu qabiilkan Isaaqa ma inay kala hadhaan baa u taqaanaa, Maxamedo?
Waxaana ma kala hadhaan, qabiilkooda iyo maamulkooda maba kala bixi karaanba, totally ma kala bixi karaan. Markii dambena hadalka aan qaatayna qabiil wuxuu ku noqday, maamulkiibuu ku noqday. Qodobka ah adiga laftigaaga qol baad leedahay, waa lagu yimaadaa. Mid baan kaa codsanayaa. War heedhe, qofkii reer Togdheera ama reer Sanaaga ee Isaaqa, muhiimiyadda inaad isagada Isaaqa waqooyi galbeed howladooda waa qof reer waqooyi bariya, mas-uul baad ka tahay berri dowladnimada waxaan ku dhahday waa la gaarsiinayaa.
Garaad waxaas Nimankan waa qabiil, Maxamedo, weli waa bisishahay walaalo. Walaalo, weli ma dhudhuwid.
Qabiiliya Xukun.
Maxamed, war Maxamedow.
Anaad iga tirsan tahay un muhiimiyaddu inaad dastuur baanu u mid yihiin.
Maxamedow, caaqil, dadkan waa qabiil walaale, dadkan waa reer.
Walaale.
Horta dhegeyso, waa reer.
Reer Dee reer haddii haddaynu reer reer noqono, dee Naalaye Axmed iyo Dir baa loo gogoosanayaa iyo Nuux Cumar iyo Dir gabaygaygii baaba kamid ah.
War dhegeyso. Maya, horta Maxamed, dee reality baan wada hadlanaa. Bal hay ka Maxamed, bal horta reality baan ka wada hadlanaa. Adiguna, iyaguna waa Isaaq, adiguna Harti baa tahay. Sistamyo iyo nidaamyada waa la kala yaa. Ayagu way ku kala qaadayaan, waxay ka dhigayaan dhowr bahal. Ayagu waxay ka dhigayaan jifo Garweyn la yidhaahdo, iska daaya, xataa aan magta iska wada bixin karin ayay qabiilkaa ka dhigayaan. Waxaa la Garweyn baa hadlaysa u daayo, Garweyn baa hadlaysa u daayo. Marka dadkan aad la sheekaysanaysa, Maxamedo walaalle, waa dadka noocaas ah. Walaa waqooyi bari war waxaan ku idhi dhulkii 30-ka sano warqadda qaaxo dhulballaarsi baa ku qoran, toddoba qodob oo dhulballaarsi ah waana la sameeyey. Khasab weeye waxaan ku idhi in laga jawaabo waa khasab. Annaga Isaaq nabad ma ku wada deganaanana? Run baa fiican, kuma wada deganaanano. Ayagii jamhuuriyadda waa la aqoonsanaya, baqdintaa ka yeedhsiinaysa. Etoobiyaa soo hadasha, Yuhuud baa na salaantay, halkanay naga dhunkatay, kaalayay nagu tiri. Waxaas waa fulinimo. Iyaguna way og yihiin, innaguna waanu ognahay. Iyagu hadalkooda way iska dhahayaanoo fulinibaa ka keenaysay, laakiin jawaab waa in laga bixiyaa 30-kii sano qaaxo dhulkii lagu soo turkay. Khasab weeye, waa no matter what. Wiilkaa ogaadeen Reality buu kuu sheegay kadarata hiidku iyo yidi gaadhay dhulbaato waa inaa mid ogaataan.
Taasi waa xaqiiqa.
Qofka ninka ogaadeen kaa halka ka tegey reality idin kala hadlay oo run buu idiin sheegay, xaqiiq buu kaala hadlay. Lama baana waa waqooyi bari wiilkanu sanka isagaa khasab ku noqonayo kaga tulmaysaa. New booliska ciidanka la dhaa maxaa looga baqaa? Waxbay jiiraan, waxba ma daayaan. Laa ilaaha illa Allah iyo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun iyo janaraal dhahayo looma baahna walaalo, iyo ilaahay laga baqo looma baahno, no, looma baahno. Wax loo baahan yahay in kabaha laysla dulmaro. Waan waxaan ku uri markay arkaan hasha geela, markay aragto awrka baarqabka ah, way goojisaa, kaadabay sii diisaa, saasay iskugu kaadadaa.
Okay, laakiin Leo ma anakay nagu soo jeesanaysaa hadhow, laakiin ya.
Ya. Biyaa maxaa tiri idhoy?
Leo, hadhow ma anakay nagu soo jeesanaysaa de niyo nimankan history bay sitaana.
Ha, marka nimankan warqaddii qaaxo iyo waxaasoo dhan anaga lekid ciyaaraha waa jeclahay, ciyaaraha aad baan u dhegeystaa, aad baan u jeclahay ciyaarahaas.
Maxaad u keeni weyday qaaxo oo barnaamij ka dhigi weyday?
Marka Warqadda qaaxa maalin walbaa soo dhigaya. Qaaxa ma warqadda qaaxa sugan kusoo dhigay, haddan kusoo dhigaya qaaxo, haddan kusoo dhigaya kaadi qaaxo waa tan.
Anigu warqado badan baan hayaa, ma garatay?
Haa, soo dhig.
Kadarata hadalka TikTok laga leeyahay ma aha hadal bahalkiya.
Ma aaminayaan de.
Af ahaan iyo dood ma aamine ma ma aamine ma aamine.
50% ma aaminayaan waxa taagan.
Warqadihii qaaxo dhulbalaarsi baa ka qornaa, iyagu dowlad iyo been bay iska dhigaan. Warsangeli baa nabad la qaadananaa iyo hadda waxa lagu leeyahay shidan iyo waqdariyo baa Warsangeli ku haysanaa. Haddana dhul kale oo adigu aad leedahay baa kaa maqan oo harti leeyahay baa kaa maqan.
Inayna nasab ahayn waxay noqonaysaa.
Marka annagu waxaan doonna aanu ahaano, maamulkaan doonna ahaano.
Sanad ka hor Jirow, sanad ka hor waxaa lagu gorgortamayay.
Ah, qaaxo qaaxo waatan ee kaadi.
Sanad ka hor waxaa lagu gorgortamayay Ceergaabo ay lahaayeen Isaaq kale halkaasaan marnay odaygeena ku duugan Ceergaabaa laga hadlayay. Haddana shidan iyo maba xishoonayaanba dadkan, maba xishoonayaan, waa bareen.
Haa, waatan warqadda qaaxo, warqadda qaaxo, warqadda qaaxo waatan warqadda lagu sameeyey qaaxo. Waqooyiga waa in laysku ballaariyaa, Warsangeliga Dhulbahantaha waa in la isku diraa. Wataa 14-kii bishii saddexaad 1991 qaaxa la qortay. Wax cad oo yaallo YouTube, Googleka yaallo weeye. Marka yee naga saarin Daaroodku waxay noo canaananayaan awooddeena ogyihiin. Ninku marka awooddaada og yahay ilmaadarkiiti wuu ku canaananaya, khasab weeye. Marka in lagu canaanto ma adigu ma ku fadhiisiiyaa iyo adiga ma ku bahalkeeyaa iyo qolkii waxaas waa ka xaaraa weeye. Wiilku runta sheegaya adeer waa ogol anigu inuu runta u sheego oo xaqiiqda u taabsiiyo oo uu taargetkiisu noqdo meel waa khasab. Indhaha la iska malxiyo oo qoryo la iskaga jajabiyo. Xataa cidi ku iman mayso oo cidi cid kale leefleefi mayso. Oo haddii cid la leefleefayo maanta Warsangeli laguma dilin, shalayna la leefleefayay, haddana TikTokta la imanayo la leefleefayo. Marka waa inaan caagadeenna jabcada dhaansanaa. Cid baa naga waala, cid naga waala, annaga ugu waala dadka, annaga waali loo iman karaya oo dad yar yar waali loo iman karayaan. Adigu Manaalay Axmed aad tahay. Reer Hawd Naalay Axmed maqlay ma aragtay weligaa? Allaha Itoobiya ka yimi, Hawd Itoobiya meesha ugu dambaysa ka yimi oo galbeed ka yimi.
Wargara jirow garaad waa idin salaamay dhammaantiin.
Marka waa dadka taagan caawa dhan Manaalay Axmed baa tahay kay arkaanba Manaalay Axmed baa tahay, rag iyo dumar, Naalay Axmed, Naalay Axmed Ram laandheera hartay baan ahay niyo waa you war waxaa liyo kurtubada dadkaasaa waxay rabaan inay libi noo sheegtaan, daaqad noogu soo fuulaan. Lallaa kugu dhaariya ka warban ayaa darada fiir meeshana la imanayaa. Hadda ninka abwaanka ee meesha ka degay nin Majarteena cabaar u daayoo la hadlayey, markaasuu yidhi in la dhimanayo ma ogtiin? Markii hore Naalay Axmedow buu lahaa, annagoo buud baa u yara galay. Markii dambe wuxuu iska soo jaray, walaalayaalow in la dhimanayo ma ogtiin? Ilaahay ha laga cabsado, shadaankaa layska dhaaro. Wuuba tegeyba odaygu isba biyeba wuxuu noo galay Itoobiya aqoonsi bixinaysa, baddii baan la siinaynaa, 20 kilomitir la tegaynaa, halkanaan maraynaa. Marka kalena daaqadaa lasoo fuulayaa, waxaa la rabaa in lagu laandheereeyo oo la qalqaliyo oo daaqadda laga qalqaliyo. No, wax isku mayso. Waxaa loo baahan yahay in dadkanu is arkaan mar labaad, in waxaan ku yidhi 30-kii sano qaaxa wixii lagu qortay in dib looga daba tagaa la rabaa, in lasoo afjaraa la doonaya. Waxan 130-kii madax duubka loo dilay in waxaan ku yidhi ama laga wada hadlo ama intii in madaxa looga guraa la doonaya. Diinta Islaamku waxay qabtaa diyowna way qabtaa, dilla way qabtaa. Madax duubka dadkii lagu dilay waa 130, 130 sheikh beledkii deegaanka ku jiro oo Kismaayo la isku qarxiyey. Sirdoonka Masar iyo Imaaraad nimanka la dhaho ee Turkiga way sheegeen, warqadoodii baan hayaa. Codadkii ninkii la hadlayey ee ahaa sirdoonka ayaa caddeeyey inuu isagu isku qarxiyey oo weliba isagu adeegsaday oo odayga Xamar lagu dili kari waayey Hawiyana ilaalinayeen. Waa baari karaa, waa soo heli karaa. Odayga markii hore waxaa la rabay sheikhu beledka in lagu dilo Xamar. Marka wadaadadii uu u tegey ayaa amnigiisa sugay, hiraabka ahaa waa la adkeeyey amnigiisa.
Oo si adag baa loo sugay, amnigiisuna waa adkaa. Marka janis baa waxa lagu waayay Xamar, oo waxaa la yisiri meesha Hawiyaa lagu dhex dilo marka hore, laakiin halkee lagu helay? Kismaayo oo xero Daarood ahayd baa lagu dilay. Waa tii Ugaadeenka iyo Dhulbaantu madaxa isla galeen, waa tii hoosta loo xaliyey, waa tii lasoo saaray, bannaankaa la keenay ciddii ka dambaysay iyo ciddii dishay iyo ciddii argixisay la shaqaysanaysay. Qof saa kuu daba joogay oo xataa shiikhu beledkaagii dhaafi waayey oo daaqadda kuugu imanaya oo marna Somaliland kaaga sheekaynaya, marna rabe inuu qabiiliya kuulo bahalkaysto, war waxaas ma shaqaynayso. Wixii Qaaxa lagu qortay waa in Dhulbaanta ka daba tagaa. Kow, Dhulbaanta inuu ka daba tagaa waa khasab, adeer. Anaga idii sheegaya, oday yara Firdhiyo wadaadkaa iyo laa ilaaha illa Allah iyo masaajidka inuu mar taga iyo surwaal yara dabagaaba xidho iyo jaacsi adoo oday yara kurtikaa waa inaan meesha ka dhigtaan. Annaga horteedii sheegnay inuu xilka wareejiyaa. Adeer, xisaab baa loo baahan yahay in la xisaabtamo oo xisaabihii khaldamay dib loo saxo oo baawar iyo awood lagu saxo. Maxaa khaldan?
Waa yaro boring boring odaygu.
Wuu hurdaa, waa macsaru ka dhargay, nin hurdo weye, ma garata? Laakiin waa nin adag weye. Waa ninka inay Jabuuti uu ka yaabay beryihii dagaalka. Wuxuu yidhi meel aan dhammaysan rabtaa, habeen walba ciidan ma laga raadinaysaa, ma garata? Markay dagaalka tago waa nin adag, ma gartay, Firdhiye? Laakiin waa nin iska degan weye, laakiin nin qoslo maaha. Marka ayaa Somaliland la iskugu gaban waa been. Wax la yidhaha Somaliland qabiil weeye, reer weeye, waa xaafad, waa reerka halkaa taagan, waa reerkaa raba inay khiyaal khiyaali adiga dhulkaaga ku qaataan sida Samaroonta, waa dadkaa doonaya inay adiga madaxa ku duubtaan. Waa waxyaabahaasoo kale lagama xanaaqaba, waa la dhegeystaa, si fiican baa loo dhuuxaa, waa wax la yidhaha ku socda bal waa la dhegeystaa. Marka adeer, xisaab waxaa loo baahan yahay Qaaxo warqadihii wixii ku qornaa qaar baa run laga dhigay. Warsangeli iyo Dhulbahante madaxa la isku geliya ku qoran xataa, balka warraa kugu dheri waxyaabahaasaa ku jiray. Marka dadkan dhalinyarta ah waa in wax badan laga dabageeyaa.